Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Jabra iyo sidoo kaleeto Amiira Qurux oo baraha bulshada caanka ah. Dagaalkooda ayaa salka ku haya sababta loo soo dhaweyn waayey wiilkan oo dhowaan gaaray dalkaasi Malaysia. Jabra ayaa waxaa la sheegayaa in uu isku xumeeyey soo dhaweyntii loo sameyn waayey ee magaalada Kuala Lumpur, isagoo halkaasi ku sugan muddo ku dhow bil. Dagaalka Jabra iyo sidoo kaleeto gabadhaasi ayaa waxa uu yimid kadib markii baraha bulshada uu ka sheegay in aysan soo dhaweyn Amiira Qurux iyo Adno gabadha lagu magacaabo oo halkaasi ku sugan. Balse Jabra waxaa soo dhaweeyey tiimka kale ee caanka ah ee baraha bulshada halkaasi jooga, iyada oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada loo wadwaday in dagaalka labadani qofood uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana ninkan uu u ooyey maxay soo dhaweyn iigu sameyn waayeen Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto Adna. Dagaalkooda ayaa waxaa la sheegayaa inuu salka ku hayay ka hor inta uusan soo gaarin ninkan dalkaasi Malaysia, gaar ahaan uu wax ka sheegay maadaama ninkan inta badan xanta dadka caanka ah uu baraha bulshada keeno. Jabra ayaa xalay waxaa halkaasi martiqaad ugu sameeyey Cumeyri Bigfan, Saki Soomaali iyo rag kale oo ay ka mid tahay gabadh lagu magacaabo Sundus Ayaanle. Balse weli ma aysan arkin Cayda iyo saaxiibtiisa Amiira iyo Adna oo uu qabo wiilka lagu magacaabo Saxaaf. Taasi ayaana shaki weyn ka abuurtay dadkani caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan dalkaasi Malaysia ku sugan.
Mise nimaya xalay barnaamijkan ka hadlay oo Zaki lagu soo riixay, dad badan oo i caayayay, weliba hablo u badan yihiin. Horta hore macalish macalish, ana dumarka uma jawaabo, waxaas waa qalad. Nin rag oo dumarka u jawaabaya ama waa dumar la caytamaya ma ihi. Marka gabdha waxaa idinka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Shout out waa shout out ma haye, maalmaha waa mashquulsana insha Allah. Marka maalinkaa waqti helo iyo maalinkaa jaanis hela soo jawaabi doonaa, laakiin hadda diyaar uma inaan gabar u jawaabo. Waxaan rabaa marka raggaan rabaa marka kuwa raggaan rabaa inaan u jawaabo. Mid yaroo waxaan arkayay hadda kahor TikToka xataa, mataqaanaa waxaan dhahaa xanuun Ilaaha keenay. Mid yaroo xanuunsanna waa arkayo oo gaajo darteed xataa bartaan intii inta caddaadeen iyo xataa bishmaha hoostooda caddaaday. Aadaraad isla ciyaarayna kubad. Maxaa arkaya maanta caytamaayo. Anina wax ku fiicana magac ma sheego, waa magac ma sheego, waa ki yaraa fircoonku ekaa ii sheeg xanuunsanaa. Mid yaroo fircoon waa xanuunsanaa jiro intii joogo iyo ku yaro mataqaanaa gabdhaha gadaashooda mataqaanaa ka hadlo aanan soo wada bixi karin. Horta nimayow, adduunyo waa wallah. Waa ku casino qasab social media ugu imo. Casumaadda waa ma xumeeyo, qof caadi la casumaayo casumaadda waa ma xumeeyo. Dhibaatada ee leedahay waxay tahay casumaadda halkan kaamiraha kaa saaran kor afka cuntada gelinaysid, sambuuska afka gelinaysid, kaamiraha ku dhex jirto afkaada, ilkahaada, gooska mataqaanaa, gooska dambe waxaa lagu xirayaa kaamiro.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Jabra iyo sidoo kaleeto Amiira Qurux oo baraha bulshada caanka ah. Dagaalkooda ayaa salka ku haya sababta loo soo dhaweyn waayey wiilkan oo dhowaan gaaray dalkaasi Malaysia. Jabra ayaa waxaa la sheegayaa in uu isku xumeeyey soo dhaweyntii loo sameyn waayey ee magaalada Kuala Lumpur, isagoo halkaasi ku sugan muddo ku dhow bil. Dagaalka Jabra iyo sidoo kaleeto gabadhaasi ayaa waxa uu yimid kadib markii baraha bulshada uu ka sheegay in aysan soo dhaweyn Amiira Qurux iyo Adno gabadha lagu magacaabo oo halkaasi ku sugan. Balse Jabra waxaa soo dhaweeyey tiimka kale ee caanka ah ee baraha bulshada halkaasi jooga, iyada oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada loo wadwaday in dagaalka labadani qofood uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana ninkan uu u ooyey maxay soo dhaweyn iigu sameyn waayeen Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto Adna. Dagaalkooda ayaa waxaa la sheegayaa inuu salka ku hayay ka hor inta uusan soo gaarin ninkan dalkaasi Malaysia.
Gaar ahaan uu wax ka sheegay, maadaama ninkan inta badan xanta dadka caanka ah uu baraha bulshada keeno. Jabra ayaa xalay waxaa halkaasi martiqaad ugu sameeyey Cumeyri Bigfan, Saki Soomaali iyo rag kale oo ay ka mid tahay gabadh lagu magacaabo Sundus Ayaanle, balse weli ma aysan arkin Cayda iyo saaxiibtiisa Amiira iyo Adna oo uu qabo wiilka lagu magacaabo Saxaaf. Taasi ayaana shaki weyn ka abuurtay dadkani caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan dalkaasi Malaysia ku sugan.
Mise nimaya xalay barnaamijaan ka hadlay oo Zaki lagu soo riixay, dad badan oo i caayayay, weliba hablo u badan yihiin. Horta hore macalish macalish, ana dumarka uma jawaabo, waxaas waa qalad. Nin rag oo dumarka u jawaabaya ama waa dumar la caytamaya ma ihi. Marka gabdha waxaa idinka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Shout out waa shout out ma hayo maalmaha, waa mashquulsana insha Allah. Marka maalinkaa waqti helo iyo maalinkaa jaanis hela soo jawaabi doonaa, laakiin hadda diyaar uma inaan gabar u jawaabo. Waxaan rabaa marka raggaan rabaa marka kuwa raggaan rabaa inaan u jawaabo. Mid yaroo waxaan arkayay hadda kahor TikToka xataa, mataqaanaa, maxaan dhahaa, xanuun Ilaaha keenay. Mid yaroo xanuunsanna waa arkayo oo gaajo darteed xataa bartaan intii inta caddaadeen iyo xataa bishmaha hoostooda caddaaday. Aadaraad isla ciyaarayna kubad. Maxaa arkaya maanta caytamaayo. Anina wax ku fiicana magac ma sheego, ne waa magac ma sheego, waa ki yaraa fircoonku kaa ii sheeg xanuunsanaa. Mid yaroo fircoon waa xanuunsanaa jiro intii joogo iyo ku yaro mataqaanaa gabdhaha gadaashooda mataqaanaa ka hadlo aanan soo wada bixi karin. Horta nimayow, adduunyo waa wallah. Waa ku casino qasab social media ugu imo. Casumaadda waa ma xumeeyo, qof caadi la casumaayo casumaadda waa ma xumeeyo. Ee dhibaatada ee leedahay waxay tahay casumaadda halkan kaamera kaa saaran kor, afka cuntada gelinaysa, sambuuska afka gelinaysa, kaamera ku dhex jirto afkaada, ilkahaada, gooska mataqaanaa, gooska dambe waxaa lagu xirayaa kaamiro.